Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay wareegto uu muddo sanada ku kordhiyey cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka uu ku soo rogay Soomaaliya. Cunaqabataynta oo loo soo rogay xaaladda amni ee Soomaaliya ka jirta darteed waxaa hor u seexay madaxweynayaashii Biden ka horreeyey ee Barack Obama iyo Donald Trump. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Wareegtadan madaxweyne ee shalay ka soo baxday Aqalka Cad ayaa tix raacaysa kuwo ka horreeyey oo soo kala baxay sannadihii 2010, 2012. Ta hore oo soo baxday 12-kii bishii Abril ee sanadkii 2010-kii, lambarkeeduna ahaa 13536, ayaa lagu sheegay arrin deg deg ah oo amniga qaranka Maraykanka khusaysa, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah ee awoodaha dhaqaale degdega ah, kuwaasoo lagula tacaalo khatarahan caadiga ahayn ee ku wajahan amniga qaranka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Khatartaas oo ka imanaysa dagaalka ka jira Soomaaliya, falalka burcadbadeednimo iyo kuwa dhaca hubaysan ee ka jira xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ahaa mawduucyo taabanayay qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo cunaqabataynta hubka ee uu goluhu soo rogay. Wareegtada labaad oo soo baxday 20-ka bishii Julaay sanadkii 2012-kii, lambarkeeduna ahaa 13620, ayaa tallaabooyin dheeri ah loo qaaday sidii loola tacaali lahaa xaaladaha degdega ah ee qaran ee lagu xusay wareegtadii 2010-kii. Amarkan cusub ayaa kii hore ku kordhiyey dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, taasoo dakhli badan u soo xireynaysay ururka Al-Shabaab, lunsashada xoolaha dadweynaha iyo falgacanka hadal ah oo lagu beegsanayo dad shiciba oo Soomaaliya. Arrimahan oo dhammaan kaalin ka geystay, sida wareegtada lagu sheegay, in xaaladda amni ee Soomaaliya ay sii xumaato, dagaalkuna uu ka sii socdo dalkaasi. Wareegtadan uu shalay soo saaray Madaxweyne Biden ayaa haddaba lagu yidhi xaaladda Soomaaliya marka la eego in weli ay ka imanayso khatar aan caadi ahayn, taasoo ku wajahan amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, inuu sii amba qaadi doono labadii dikreeto amaba wareegte ee soo kala baxay sannadihii 2010 iyo 2012, oo uu hal sano oo dheeraada kusii dari doono amarka madaxweyne lambarkiisu ahaa 13536. Wareegtadan ayaa lagu daabici doonaa diiwaanka dowladda federaalka ee Maraykanka, loona gudbin doonaa Koongareeska dalka, sida warqadda lagu qoray.